الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Fadlulislaam, baabkii labaad yaan kusoo jirnay oo baabu dukhuul oo baabu wujuubi dukhuul fi lislaam uu ugu magac daray sheikha alifay. Dhowr aayadood baan soo sheegnay. Wuxuu ku xijiyey axaadiis. Wuxuu leeyahay: can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sal ly slam qaala inuu yidhi, rasuulka alle sal slam inuu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, akhrajaahu. Qofkii arrinkeennan kan ah oo diinka islaamka laga wadaaye kusoo darisiiya maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, lagama aqbalo, waa lagu radiyaa. Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofkii sameeya camal arrinkeennu aanu ku taagnayn oo macnaha diinkeennu aanu aqbalsanayn oo aan diinka laga helaynin, fahuwa raddun, waa marduud. Lafdigan marka Muslim baa wariyey kan dambe, Bukhaarina isagoo mucallaq ah ayuu wariyey. Kan hore laakiin waa isku wada waafaqsan yihiin, mid walbana waxbuu faa'iideynaya sida shaarix noo sheegi doono. Marka labada lafdiga xadiidka midna wuxuu ku tusinayaa midka bidcada isagu keenay, midna wuxuu ku tusinayaa midka ku camal falay kii hore bidcada keenay, wixii uu la yimid kii ku camal falay yuu ka hadlayaa. Marka xadiidkan wuxuu miisaan u yahay acmaashii la sameynayey xagga daahirka iyo muuqaalka, sida xadiidkii Cumar ee inama alacmaalu binniyaat ahaa wa inamaa limri'in maa nawaa uu miisaan ugu ahaa acmaasha baatin ahaan. Qofkii marka niyadiisu ay wanaagsanaato xagga baatinka, camalkiisa muuqdana uu toosnaado, uu sunnada waafaqsanaado, qofkaas marka diinkiisii waa la aqbalaa. Laakiin haddii labada mid la waayo, camalkii la aqbali maayo. Haddii ikhlaaskii la waayo oo aan Allah loola jeedin wax la samaynaayo, camalkii lama aqbalo. Haddii aan sunnadii lagu dhaqmin oo aan rasuulka sal lla ly slam la raacin, iyadana camalkii lama aqbalo. Marka naxariista Alla noo galay waxaa ka mid ah inuu noo yeelay miisaan aan wax ku miisaanno camalka la samaynaayo. Camalka yar ee waafaqsan sunnadii yaa ka khayr badan mid fara badan haddaanu sunnadii waafaqsanayn. Marka bidcooyinkan la keenaayo qaarna waa xagga diinta, qaarna waa xagga adduunyada. Xadiidku marka wuxuu ka hadlayaa bidcooyinka xagga diinka lagu soo darisiiyo. Marka fii amrina haada diinkii baa laga wadaa, laakiin adduunyada wixii ku saabsan laga hadli maayo, xadiidku ka hadli maayo. Sidaa darteed saxaabadu wixii adduunya iyo nidaaminteed iyo ku saabsan, wixii maslaxada waafaqsan, waxay soo gelayaan waxa masaalix mursala la yidhaahdo, ama waxaan maarata qaacidada la yihahdo al aslu fi lashyaai alibaaxa. Yani arrimaha waxaa asal u ah inay bannaan yihiin, ila waa adduunye, alla loogu dhowaan maayo oo cibaado maaha. Marka laga hadli maayo marka wax adduunya ku saabsanaata oo laguma diidana. Dadka qaarkood baa waxaa dhici karta inay kuu soo daliilsadaan bidcooyin adduunyo oy ku yidhahdaan taas baa la ogolaadaye, maxaa tan diinka loo diidayaa? Maxaa diiniya marka adduunya isaga jira? Diinku wuxuu ku dhisan yahay raacid buu ku dhisan yahay, waxyi buu ku dhisan yahay alla xaggiis ka yimid. Adduunyaduna ijtihaad bay ku dhisan tahay sida asalka ah, ilaa wixii shareecadu ay ka hadashay moogi. Marka wixii bidca ee xagga diinka ah waxba lagama ogola, qofka ma banaana inuu bidca diinkii ku saabsan uu keeno, ama ha noqoto caqiida ha noqoto ama camal ha noqotee. Qof baa caqiida soo darisiiyey, waxaad usoo daliilsanaysaa marka in caqiidadaasu ay baatil tahay, in wax walbo alle loogu dhowaanayo oo aan sharcigu ogolayn inay yihiin wax muxdatho bidca ah. Marka qofkii maaragtay caqiidadaas bidcadaa keenay, sidii midii khawaarijta ay keeneen oo kale, iyo kuwa murji'ada la yidhaahdo, iyo kuwa tilmaamaha alle awila ama tilmaamaha alle iska dafira ama qadarkii inkira ama talaxtag ku sameeya oo sugitaankiisii ku xadgudba, kuwa jabriyada la yidhaahdo, waxaa la leeyahay: war waxaan hadda adigu aada haysato ee aad dadka ugu yeerayso, arrinkii rasuulku sal ll ly slam ma ku sugnaa oo ma sidaas buu rasuulku sal ly slam aaminsanaan jiro o dadka ugu yeeri jira yaad leedahay? Waxaa qasaba marka inuu ku yihahdo maya, laakiin macnaha cilooyin iyo sababo iyo waxbuu keensanaya, allaan maarata hufaynaa iyo Sharciga in wax noocaas kale nisbeeyaan diidana iyo kada waxaasuu keenaya. Marka culamada qaarkood sida Juwayni, Imaam Alxaramayn ninka ku caan baxay, aabihiis yaa wuxuu leeyahay risaalo yar oo lagu daabacay magaca Isbaat Listiwaa Walfawqiya. Wuxuu leeyahay marka awilaadda la awilaayo tilmaamaha Alle iyaan u fiirfiirsaday buu leeyahay. Waxaan helay buu leeyahay in Rasuulku sal slam uu Qur-aanka akhrin jiray, aayadaha tilmaamaha Alle ka sheekeynayana Qur-aankay ka mid ahaayeen, Alluu ku tilmaami jiray axaadiistiisa Rasuulku sal ly slam. Saxaabadii baa la joogtay, kuwa reer magaalaha saxaabadii ka mid ahaa, kuwa reer baadiyaha ka mid ahaa, kuwa aada maaragtay u dhiifoon baa ka mid aha oo dhog badan, kuwa maaragtay saas aan gaarsiisnayn baa ku jiray, way kala duwanaayeen. Marka ma aanu ku dari jirin Rasuulku sala alla alay slama wax daahirka ka saara nusuustaas. Marka waxay arrintaas ku tusinaysaa maadaama waxaan ay qeyb yihiin inay waajib tahay sidooda in loo rumeeyo, daahir ahaantaas loo rumeeyo oo la iska dhaafo ta'wiilaadkan gadaal dambe ka yimid ee bidcada ah. Saas buu leeyahay shaarixu. Marka wuxuu leeyahay kitaabkan Fadl Islaam sharxaaya Sheekh Saal Al Sheikh, warkaas uu Juwayni uu sheegay waa xaq buu leeyahay. Taasi marka waa wixii caqiidada ku saabsanaa. Sidoo kale xadiidku wuxuu xujo u yahay in bidco kastoo xagga camalka ah oo Alle loogu dhowaanayo iyadana la radinaayo, oo kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala, wax kastoo lasoo darisiiyo diinkii lasoo dhexgelinayo waa bidco, bidco kasta ahina waa baadi, sida Muslim iyo keyrkiis bay wariyeen. Marka wax diinkii lagu soo daraayo oo aan diin ka mid ahayn waa bidco. Marka midka la diidan yahay oo wax laga sheegaayo waa tii diinta ku saabsanayd ee adduunyada ka hadli mayno. Xadiidkanna oo bidcada ka hadlaaya oo bidcada diidaaya oo aan hadda sharxaynay, culamada qaarkood waxay yidhahdeen marka diinka saddex loo qaybo isagaaba qayb ah bay yidhahdeen. Qaarkoodna waxay yidhahdeen marka afar loo qaybiyu qayb yahay, sababto masaa'il fara badana soo gelaysa oo xaggii caqaa'idda iyo xaggii sharcigaba ah, oo aad ku fahmaysaa wixii bidcaah iyo sunnadu aad kala fahmaysaa. Marka bidcadu waxay ka soo horjeedaa gelitaankii dhammaystirnaa ee islaamka lasoo gelayay. Ile baabka aan ka hadlaynaa waa maxay? Baabu wujuubi dukhuuli fi lislaam. Marna islaamkii asal ahaan buu qofku soo gelayaaho, dee markii horeba kuma jirin. Marna waxaa waajib ku ah inuu islaamkii wada qaato. Islaamki in la wada qaatana waxaa soo gelaya in bidcadii laga fogaado, oo haddaad bidca la timaado islaamkii ma wada qaadanin, islaamkii ma aadan wada qaadanin haddaad bidcoole noqoto, oo qeyb baad macnaha ka tagtay, wax badan baa kaa qaldan. Bidcada lafteeda kala duwan. Bidcada qaar waxaa jira gaalnimo keenaba, bidcada qaar gaalnimo keensanaysaa jirta ama shirki weyn keensanaysa. Qofkii yidhaa maaragtay Alle tilmaan lagu sheegaba ma leh, ka waran dariiqadii Jahmiyada ku socda, waa warkaas waa kufri. Qofka yidhaahda maaragtay dadkii dhintay baan leenahay noo ergeeya, Alla nooga ergeeya, dee wuxuu u haystaa inay wax maqlaayaan, inay wax qaban karaan, wax ergeyn karaan buu u haystaa. Waa iyaduna waa gaalnimo. Gaalnimo ha ahaatee, laakiin haddana waa bidco. Marka bidcadii baa darajaad kala leh. Bidcadii marka qaarkeed gaalnimo ma gaarsiisna, sida kuwan murji'ada oo kale oo camalka iyo iimaanka qalbiga waa kala saaraynaa leh, oo iimaankii macnaha camalku shardi uma ah bay leeyihiin, iyo khawaarijtii bidcooyinkoodii oo kale, iyo nimankii qadariyadaah iyo kuwa sifaadka awilaaya iyo suufiyadii waxyaabaha qaarkood maaragtay lagu yaqaana inay ka hadlaan axwaal iyo maqaamaad iyo howlo noocaas oo kale ah. Marka bidcooyinka qaar caqiidaday galaan, marka gaalnimona ma gaarsiisna. Qaarna waa xagga camalka, sida maaragtay salaada la soo darisiiyey oo kale, adkaar la iska keensaday, iyo maaragtay yani xaflado la samaysanayo iyaguna mubtadaca oo sanadkii mar iyo la dhigayo, wax noocaas oo kale ah, allana loogu dhowaanayo. Marka waxaas iyagu waa gaalnimo lama laha, laakiin waa bidco. De bidcada yarina sida ahlucilmiga muxaqiqiinta ay sheegayaan mid weyn bay ku gaarsiisaa. Waxaa noo imaan doonaa mar dhowba athar uu Ibnu Mascuud uu leeyahay oo ku tusinaya in bidcada la yaraysanaayo ay qofka gaarsiiso meel xun. Niman baa dikrigii xoogaa bidca soo geliyey iyo xuskii Alle. Ibnu Mascuud aad buu u dhifoonaayo, wuxuu yidhi khawaarij inay soo bixi doontaa Rasuulku noo sheegay sal alla ly slam. Allan ku dhaartee, waxaa dhici karta buu yidhi in badankoodba ay adinkay ka mid yihiin. Sidii baana dhacda. Kadib khawaarij bay noqdeen nimankii. Marka horena bidco yaray kasoo bilaabeen. Mar dhow noo imaan doona haddii ala yidhahdo. Marka caqaa'idii yaa mararka qaarkood bidcadu ay gashaa, mararka qaarkoodna xagga camalkii bay gashaa, saan sheegnay. Bidcada camaliga ah lafteeda xagga camalka midna waa asli, midna waa idaafiya baa la yidhaahdaa. Yani masalan mawlidkan lasoo darisiinayo oo kale iyo isagu maaha bidca idaafiya, ma bidca asliya waay. Laakiinse In maaragtay la yidhaahdo xuski Allah laisugu imaanaya oo dariiq mucayana la sameeyo oo aan sunnadu ku soo aroorin, iyo dikrigii baa la tirinaya oo tiro mucayana laiska keensanaya oo sharciguusan sheegin, kuwa noocaas oo kale bidac idaafiya la yidhaahdaa, oo wixii ama tiradoodii ama tilmaantoodii yaa wax laga bedelaya, bidaca idaafiya la yidhaahdaa. Waxaa soo aroortay marka nin baa wuxuu leeyahay waxaan fariisan jirnay Cabdullahi bn Mascuud albaabkiisaan fariisan jirnay fajarka intaan la gaarin, siday cilmiga ugu dadaalayaan inay ka faa'idaystaan rabaan intaas yar ay la sii socdaan oo masjidka laga gaarayo isleeyihin waxbaad weydiinaysaan, waxbaad ka faa'idaysanaysaan. Marka intaan fajarkaba loo bixin oo salaada fajar la aadin yaan albaabka u fariisanayna ay leeyihin si aan u raacno. Fa idaa kharaja hadduu soo baxo mashaynaa macahu ila masjid, masjidkaan u raaci jirnay. Fa ja'anaa Abuu Muusa Alashcariyu radia allahu canhu, annagoo albaabkii hor fadhina salaadin aan weli loo bixin yaa waxaa noo yimid saxaabigii isaguna weynaayay Abuu Muusa Alashcari ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi akharaja ilaykum Abuu Cabdiraxmaan, kunyadiisaa sidaas ayd, Abuu Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray Cabdullah bin Mascuud. Qulnaa waxaan yidhi laa bacdu, weli sooma bixin. Fa jalasa macanaa, wuunala fadhiistay xataa kharaja, ilaa Ibnu Mascuud ka soo baxay. Falamaa kharaja Ibnu Mascuud markuu soo baxay qumnaa ilayhi jamiican, dhammaan waa u istaagnay. Faqaala lahu Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu ku yidhi yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abuu Cabdiraxmaanow, innii ra'aytu fi lmasjidi aanifan, masjidkan waxaan ku arkay mar dhoweyto amran ankartuhu, wax aan dhibsaday, walam ara ma arag walxamdu lilaahi ilaa khayran, waxaan khayrhayna ma arag, yani muuqaalku waa khayr. Qaala wuxuu yidhi famaa huwa, oo maxaad aragtay? Faqaala wuxuu yidhi in cishta fasataraahu, haddiiba Alla nolol kugu gaarsiiyo waabaad arki doontaa, ilaa haddaaba masjidka loo socdaaye. Qaala wuxuu yidhi, waxaa hadlaya Abuu Muusa Alashcari, ra'aytu fi lmasjidi, masjidkan waxaan ku arkay qowman qolo xilaqan, xalqad xalqad ah. Waxaa dhici karta lix lix iyo toddoba toddoba in lasula fadhiyo, xalqadu waa waxaan fadhigan wareegsan waayo waa la iska soo horjeedo. Wuxuu yidhi saasay u fadhiyeen buu leeyahay, yantadiruuna salaata, salaaddii bay sugaayaan. Fii kulli xalqatin rajulun, xalqad kastana nin baa dhex taagan. Wa fii aydiihim alxasaa, iyaguna mid walba gacanta wuxuu ku haystaa qaruurax buu gacanta ku haystaa, dhagax yar yar. Fa yaquulu ninkiibaa wuxuu leeyahay dhex taagnaa kabiruu mi'atan, Allahu akbar dhaha 100 jeer. Fa yukabiruuna mi'atan, warkiisay qaadanayaano 100 jeer yay takbiirsanaayaan. Fa yaquulu wuxuu leeyahay halliluu mi'atan, laa ilaaha ila allahu dhaha 100 jeer. Fa yuhalliluuna mi'atan, 100 jeer bay leeyihiin laa ilaaha ila allah. Wayaquulu wuxuu leeyahay sabbixuu mi'atan, 100 jeer subxaana Allahi dhaha. Fa yusabixuuna mi'atan, 100 jeer bay maarata subxana Allahi leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi famaada qulta lahum, oo maxaad ku tiri? Qaala wuxuu yidhi maa qultu lahum shay-an intidaara ra'yika aw intidaara amrika, waxba kuma aana dhihin buu yidhi, waxaan sugaayey ra'yigaada ama taladaada, bal waxaad adigu ka tiraahdo. Qaala wuxuu yidhi afalaa amartahum, oo maxaad u fari weysay an yacudduu sayi'aatihim, xumaanyaalkooda inay tiriyaan, wa daminta lahum, oo adigu damaano qaadi weysay anlaa yadiica min xasanaatihim, in maaragtay xasanaadkoodii aanay waxba ka dayacmin. Suma madaa, Ibnu Mascuud waa dhaqaaqay, wamadayna macahu, inaguna waan raacnay, xataa aataa xalqatan min tilka alxilaq, ilaa uu xalqadihii laga hadlaayay ka mida uu soo dul istaagay. Fawaqafa calayhim, waa uu dul istaagay hadduu Ibnu Mascuud yahay. Faqaala wuxuu yidhi maa haada aladii araakum tasnacuun, waxaan aad samaynaysaani maxay yihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Abaa Cabdiraxmaan, Ibnu Mascuudow, Xasan waa qaruurax, nacudu bihi atakbiira waltahliila waltasbiixa, Allahu akbarta iyo laa ilaaha illaahuda iyo subxaana Allahi iyo yaan ku tirinaynaa. Qaala wuxuu yidhi facudduu sayi'aatikum, dembiyada aad samaysaan tiriya oo iyaga kooba si aad uga joogtaan. Fa anaa daaminun anlaa yadiica min xasanaatikum shay-un, anaa idin damaano qaadaaya xasanaadka aad la timaadaan inaan waxba inka dayacmin. De waa markii sida daat aan soo sheegaynay ikhlaasna uu jiro, Allah loola jeedo, sunnadan ay waafaqsan tahay, wixii saasoo kale haddii xasana la yiraha, wixii kale haddii xasana maba noqonayaanba, wixii shardiyaas laga waayo xasano noqon maayaanba. Marka wuxuu yidhi anaa idin damaano qaadaya in xasanaadkiina aanay waxba ka dayacmin. Wayxakum, bela idinku dhacday yaa ummata Muxamed, maa asraca halakatakum, war maaragtay baabi'iinu dhow ah. Haaulaa'i saxaabatu nabiyikum mutawaafiruuna, saxaabadii rasuulka sal alla alay slam uu ka dhintay waaba kanaa way la joogaan iyagoo badan. Wa haadihi hiyaabuhu lam tabla, dharkii rasuulkuna sal ly slam maba maaragta duugoobinba, weli waa jiraa. Wa aaniyatuhu lam tuksar, Weelasha rasuulka sal slam lama jejebin, iyaguna ma baabi'in. Waaladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay midka aniga naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, Allah baan ku dhaartuu leeyahay, inakum idinku la calaa millatin, diin baad ku sugan tihiin, hiya ahdaa min millati Muxamedin sala allahu aleyh wasalama, ka wanaagsan diintii rasuulka sala allahu aleyh wasalama, aw muftatixuu baabi dalaalatin, ama waxaad tihiin albaab baadi kuwa furaaya oo dadkii u horseedaaya. Waxba labadaas wax kama dhexeeyaan. Ama maaragtay diintii rasulka sal diin ka fiican baad haysataan, dee waana la ogyahay inaanay haysanin diintii rasulka sal wax ka fiican. Waxaa soo haray marka inay albaab baadi ay furaayaan, ay baadi maaragtay bilowdeen, yani bidcay ku dhaceen. Qaaluu waxay yidhaahdeen wallaahi, yani arrinkii baa gubay, ma ogtahay hadalkii Ibnu Mascuud baa yani ku leeyey, wallaahi baan ku dhaaranaya yaa abaa Cabdiraxmaan ibni Mascuudow, maa aradnaa ila alkhayra, annaga ujeeddadeennu way wanaagsanayd, waxaan ajir baan ka rabnay, khayr baan ka raadinaynay. Qaala wuxuu yidhi wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibahu, oo badanaa inta khayr doonaysa oo aan khayrkiina haleelaynin oo gefaaya khayrkii, sababta dariiqiisi ma aanay marin. Ina rasuula Allahi sala lla ly slam xadatanaa, rasuulka alle yaa noo warramay, anna qowman qoluu noo sheegay yaqra'uuna alqur'aana, inay qur-aanka akhrinaayaan, laa yujaawisu taraaqiyahum, kalxamahoodana ma dhaafo, sababta ku camalfali maayaan, fahmina maayaan, si qaladay u fahamsan yihiin. Markaasay qaladkii ay fahamsanaayeen dadkii ku xukumayaan waxay leeyihiin dadkii nagu khilaafa annaga fahamkeenna waa gaalo, diinkii bay ka baxeen, marka waa inaan laynaa bay leeyihiin oon diinkii ku soo celinno. Weymullaahi, allaan ku dhaartaye, maa adri, garan maayo, lacalla akharahum minkum, in badankood adinkayn ka mid yihiin, kuwaasna loo sheegayo khawaarijta ah arma badankood ba adinka yihiinba. Suma tawallaa canhu, wuu ka dhaqaaqay. Faqaala Camru bnu Salama, Camru bnu Salama wuxuu yidhi, waa taabici buu ahaa oo maaragtay Ibnu Mascuud iyo rag kaleba wax ka bartay. Wuxuu yidhi Camr bnu Salama wuxuu yidhi ra'aynaa caamata ulaa'ika alxilaq, xalqadihii masjidka maalinkaa joogay badankood waxaan aragnay yutaacinuunana, iyagoo nala warantamaaya oo nala dagaalamaya yowma Nahrawaani, maalinkii Nahrawaano khawaarijta lala diriraaye. Nahrawaantu waxaa la yidhi waa saddex tuulo maaragtay ka baxsanayd magaalada Kuufa la yidhaahdo oo khawaarijta lagula diriray maca alkhawaariji, khawaarijta marka dhinacooda ka soo jeedeenoo ay maaragtay la safnaayeen. Marka sifadan ay sameeyeen oo ay u tasbiixsanayeen oo u tahliilsanayeen oo Allahu akbar u lahaayeen, yaa khalad soo galay. Asalkii dee subxaana allah alxamdu lilah wallahu akbar laa ilaha illa allah, kulli waa adkaar sax waay. Laakiinse markaa tirada iyo wax noocaas oo kale aduu ku qaydo aad tiraahdo haddii tiro mucayana lala yimaada ajir laga helayaa, bidcadu halkaasi ka soo gashay, bidca idaafiya la yidhaha. Marka bidcadu waa wax la iltisaamo, mar walba in la sameeyo la go'aansanaayo. Haddii wax marmar ay dhacaan waxay iska noqonaysaa sunnadii baa la khilaafaa la leeyahay, ee waa bidco noqon mayso. Marka mualifku wuxuu ka wadaa in Allah loo hoggaansamo xagga caqiidada iyo camalka iyo waxa lagu hadlaayo. Qofkii taa ka leexdana hanuunkii rasuulka sal slam hanuunaan ahayn buu raadiyey, wuxuuna noqdaa qof muslimiintii dhinac maray. Salafka qaarkood waxay dhihi jireen laysa asha'nu an tuxibba walaakina asha'na an tuxabba. Arrinku wuxuu yahay midka maaragtay biyo kama dhibcaanka ahi ee aadka muhimka u ahu in aad adigu wax jeclaato maahan, walaakina shanigu wuxuu yahay waxaa muhim ah an tuxaba, in lagu jeclaado, waa in Alla ku jecel yahay. Bal adigu haddaad tiraa Alla waan jecelahay, rasuulkana waa jecelahay sala alla alay slam, Allana aanu ku jeclayn, ka waran bidcadan aad ku dhex jirto darteed? Waa nasiib darro. Marka qofka camalkiisu wuxuu saxmi karaa markuu sunnadii ku dadaalo. Bal u fiirso hadda kuwan kirishtaanka ah intee maaragtay cibaadadooda ay la eg tahay, aad bay wax u caabudaan, weliba kuwooda cibaadada u go'ay way ooynaayaan, waxay u malaynayaan in Allah u dhowaanayaan. Haddaba camalkoodu ma wax la aqbalaa? Maya, lama aqbalo, Allana u dhoweyn maayo waxa ay samaynayaan. Marka hadalkii Cumar bin Khataab laga soo wariyey inuu taraawiixdii dadka uu isugu keenay uu ku tilmaamay nicmat albidcatu haadihi, yani haddii bidco ay jirto tanaa ugu wanaagsan camal waaye, ama haddaad yani waa bidco leedihiin waa bidco wanaagsan, wax kalena maahane. Dee wixii rasuulku sal slam hore u sameeyey unbuu Cumar maaragtay soo nooleeyey. Ilaa dhowr habeen baa rasuulka sal slam lala dukaday oo rasuulka sal slam jamaacadii waa uu ogolaa In maaragtay taraawiixdii la dukado. Marka waa bidca xagga luqada ah, maaha xagga sharciga ma aha. Marka dadka bidaca u qaybiya bidca xasana iyo bidca sayi'a ah waxay soo daliilsadaan xadiidkii ahaa man sanna fi lislaami sunnatan xasana ee imaam Muslim uu wariyey, qofkii islaamka jideeya yani jid wanaagsan oo lagu daydo. Marka waxay leeyihin bidcadii waxaa ka mid mid wanaagsan baa ka mid, mid xunna way ka mid tahay. Laakiin xadiidkan ay soo daliilsanayaan tusin maayo waxa ay sheegayaan. Oo xadiidku sabab buu leeyahay. Kuwo xoogaa dhar jeexjeexan yaa yimid oo dhar karkaran iyo waxaas wata. Markaasaa rasuulka arkay sal ly slam, aad buu maaragtay uga naxay, aad baa naxariis u gashay. Wuxuu yidhi war sadaqa la baxa dadow, sababto dad mudan sadaqadii yaa yimid oo meel dheer ka yimid. Nin baa istaagay, markaasuu wax siiyey maaragtay nimankii baahnaa. Markaasaa dadkii ku daydeen. Markaasaa rasulka sal wuxuu yidhi man sanna fi lislaami sunnatan xasana, saasay ku timid. Weliba wax fiican buu baxshaalay ninkaas. Marka qofkii ariiq wanaagsan sameeya, dee sharciga yani ariiq ku wanaagsan ahaa markii horeba faa'iido fara badan buu helaa. Marka dee waa sunna looga daydan qofkaas. Marka qaarkood waxaa dhici karta qofku dadka inuu sunna ugu yeero la halmaamay, marka ajir fara badan buu ka helaa marka markuu dadka ku baraarujiyo. Xadiidkan man sana fi lislaami sunnatan xasana waxaa fasiraya xadiidka Abi Hurayra oo rasuulka sal slam uu yidhi man dacaa ilaa hudan, qofkii dadka ugu yeera hanuun, kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a. Wuxuu leeyahay ajarka dadka raacay oo kale uu leeyahay, yani dadka asaga ku camalfalay, dadka iyagu ku camalfalay waxa uu maarata ugu yeeray ee warkiisa qaatay, ajarkoodii oo dhan ba wuu helayaa isagu. Laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a, iyagana wax ka nuqsaami maayaan oo iyaguna ajarkooda way leeyihiin. Waman dacaa ilaa dalaalatin, qofkii dadka baadi ugu yeera, kaana calayhi min alismi, dembi xaggiisa waxaa ka saaran mithlu aathaami man tabicahu, dembiyadii kuwii asaga ku raacay waxaas uu ugu yeero baatilka iyo baadida. Laa yanqusu dalika min aathaamihim shay-a, iyaguna dembigooda way leeyihiinoo waxba laga nuqsaamin maayo. Xadiiska Muslim baa wariyay isagana. Marka saxaabadii inay musxafkii meel isugu keeneen adilo tusinaysaa jirta, oo allaba wuxuu yihi qur-aanka markuu ka hadlayay dalika alkitaabu, kitaabna waa wax qoran. Sidoo kale rasulka sal slm wuxuu u diiday in maaragtay musxafkii loola safro dhulka gaalada. Marka musxaf inuu noqon doonaa laga fahmaa meeshaas. Ibnu Cumar wuxuu uu samayn jiray oo ah meeshii rasuulka sal slm uu ku dukado inuu ku dukado, isagu sunuu ku dadaalayo, waa ijtihaad. Saxaabadii kalese kuma aanay waafaqin, laakiin muxuu saa u sameynaaye? Ma barakaysanaaye meesha? Maya, ee sunna raadis bay ka ahayd oo rasuulkaa ku dukaday sal slam ee waafaq buu islahaa, wax kale kama rabin isagu. Rasuulkuna sal ly slam, sida culamada muxaqiqiinta ay sheegayaan, arrimaha noocaas oo kale uma aanu samaynaynin qasad, uma aanu samaynaynin, ee waa wax maarata iska dhacay. Sidaa darteed waa sunna lama laha inuu meel mucayan ku dukaday oo salaaddii ay ku qabsatay geed hoostiisa iyo wax noocaas oo kale ah. Laakiinse wixii maaragtay ay caddahay in waxaas ay maqsuud yihiin, sidii inuu masjid Quba aadi jiro kale rasuulka sal slam usbuuc kasta, de waa wax soo noqnoqonaya, waa loo jeedaa. Marka in laga wado cibaado laga wado waa looga dayanaya rasuulka sal slam taas. Haddii marka qof uu yiraahdo anigu hadda camalkan aad igu haysataan dee sooma darisiinin, anigu ma keenin, ee qof soo darisiiye un baan taqliidsanayaaho aan ku dayanayaa, waxaa lagu radinayaa lafdiga xadiisku ahaa man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofkii camal sameeya aanu arrinkeenu ku taagnayn oo aan diinka ku jirin waa laga diidaa. Lama dhihin man axdatha, ogow hade hadda waa man camila, waay lafdigaasaa jira. Xadiis kalena muxuu leeyahay man sana fi lislaami sunnatan sayi'a, qofkii islaamka dhexdiisa soo darisiiya sunno xun oo asaga gadaashiis lagu camal falo sunnadaas, fa cumila biha bacdahu kutiba caleyhi mithlu wisri man camila biha, waxaa loo qoraa dadkii waxa uu ugu yeero xumaa ku camal falay dembiyadoodii o kalea loo qoraa. Walaa yanqusu min awsaarihim shay, yani dembiyadoodiina wax kama nuqsaamaan buu manaa uu leeyahay rasuulka sal slam. Walilbukhaariy xadiiska labaad marka waa kana aha, ama kii saddexaadna waa dhihi karta, inkastoo kii hore hadda uun xadiis waaxid oo laba lafdi kala ahaa. Walilbukhaariy waxaa uu sugnaaday can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasul lah sal sl rsulka alle wuxuu yidhi kullu ummatii yadkhuluuna aljannata, ummadayda dhammaantood waxay gelaayeen jannaday galaan, ilaa man abaa, qofkii iska diiday moogiye isagu. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuul allah, rasuulka allow, waman yabaa, wama qof janno diidaayaa jira? Qaala wuxuu yidhi man ataacanii, qofkii aniga i ateeca, dakhala aljannata, jannadii buu galaa, waman casaanii, qofkii aniga i caasiyana, faqad abaa, jannadii buu diiday. Taasay la macno tahay, qof jannadii diiday bay la macno tahay.
Bukhaari baa wariyey xadiidkaas. Marka qofkii rasuulka sal sl aan ateecin oo aan sunnadiisa qabsanin waa qof aan islaamkii soo wada gelin, waxbaa ka maqan. Annagana waxaana la faray inaan islaamka kulli wada galno oo aan rasuulka sal slam ateecno. Marka in rasuulka la ateecaahi waa asal usuusha islaamka ka mid ah. Marka qofkaan rasuulka ateecin asal buu ka tegey. Marka waxaa la isku baraarujinayaa inay waajib tahay taacadii rasuulka sala allahu alay wasalam, oo waajibaadka islaamka ay ka mid tahay. Ahlu sunnaduna waa ay ku dadaalaan rasuulka sal slam inay raacaan. Ileen Allah yidhi: man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka ateeca alla waa uu ateecay. Wa atiicuu rasuula lacalakum turxamuun, yaa alla uu yidhi, rasuulka ateeca waxaad mudantihiin in la idin naxariista e. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaada kuwa amarka maaragtay rasuulka khilaafaya. Kulley hadda shaarix saas usoo daliilsanaya an tusiibahum, amarka allana waa lagu fasiraya, an tusiibahum fitnatun, ee fitna ay asiibto, ha ka digtoonaadaan, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab darani uu ku dhaco. Daacada rasuulka sal slam aayadaha ku soo arooray 30meey waa ka badan yihiin baa layidhi. Imaam Axmed baa wuxuu qoray kitaab la yidhaha Taacatu Rasuul, aayadii oo dhan buu kusoo arooriyaa layidhi. Kitaabkaa kolley lama hayo, laakiin culamada qaarkood wax kasoo guurguurisay uun baa la hayaa. Marka culammadu waa aad bay ihtimaam u siiyeen daacadii rasuulka sala alla ly slama, sababtoo islaamkii la iltisaamayey iyay asaas u tahay. Marka islaamka in lasoo galaahi ma dhacayso ilaa in rasuulka sal slam la ateeca moogi. Marka kullu ummatii markuu leeyahy rasuulka sal slam, waxaa laga wadaa dadka muslimiinta ayaa laga wadaa, jannaday gelaya ilaa qofkii diida moogi. Marka jannada gelitaankeedu labuu qaybsamaa, mid marka ugu horeysa ah oo dhaqso la gelaaya iyo mid dambeeya. Marka jannada geli maayo laleeyahay macnaha weligiisba janno geli maayo maahane, bilowga hore aanu gelaynin. Marka kuwa maaragtay caasiya rasuulka sal alla ly slama jannada fagta hore marka geli maayaan, laakiin dib bay u dhacayaan. Marka haddii macnaha uu dib u dhacana de waa ahlu waciid oo cadaabkii soo maraaya hadba inta alla uu qoray. Nusuusta qaarkeed waxaad arkaysaa iyadoo sheegaysa in qofkii laga xarimaayo inuu jannadii galo. Xarimaadaas marka iyaduna waa mid maaragtay wakti leh iyo mid abadiya, labadaba way noqotay. Tan abadiga waa maxay? Waa qof aan weligiisba naarta kasoo baxayn oo ay xaaraanba ka tahay inuu jannadii galo. Taxriimkan marka waktiga go-aanluna waa maxay? Yacni jannadii uu muddo ka maqnaanaya waa macnaha naar buu soo maraya waa macnuhu, kadib wuu soo gelaya, jannadii soo geli doonaa. Marka meesha waxaa lagu radinayaa khawaarijtii ee talax tagga sameeyey ee marka maaragtay janno la geli maayo yiraahda, marka janno qofkaas geli maayo la yiraahdo ku fasiraaye inaanu weligiisba gelaynin, jannadaa ka xaaraan marka la yiraahdana u fasiranaye inaanu weligiisba maaragtay janno gelaynin. Taasina sax maaha. Marka xadiidkan wuxuu ku tusinayaa inay waajib ku tahay qofka muslimka ah inuu rasuulka alla sal slam ateeco oo aanu diidin jannadii gelideedii. Qofkii rasuulka sal slam caasiyana oo wixii la faray fartoomi waaya, wixii laga reebayna ku dhaca, qofkaas waa qof jannadii diiday. Qofka caqligalana dee jannada inuu diidaahi wax maaragtay suurtagala ma ah. Marka xadiisku wuxuu ku tusinayaa in islaamkii lasoo wada galo inay waajib tahay oo ay waajib tahay rasuulkeena sal slam la ateeco. Wuxuu kaloo xadiisku ku tusinayaa in ummaddan waa ummadda islaamka soo gashaye qaarkood loogu goodiyey inaanay janno gelaynin, maxaa yeelay rasuulkii bay ateeci waayeen. Wabillahi towfiiq.